Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo ammaanayo ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna billah." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xalaqadeena maanta, walaale, waxaan ka sheekeynaynaa arrin aad iyo aada muhiimsan, culummo qaarkooda ay ka dhigeen rukniga lixaad oo arkaanta Islaamka. Haddaba arrintaas maxay tahay? Arrintaas saas u qiimaha badan, walaalayaal, waxay tahay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, khayrkana in liis amro, xumaantana liiska reebo. Haddaba alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar xukunkiisa maxaa waaye? Fadligiisana maxaa waaye? Haddii la sameyn waayena ciqaabta dhacaysa maxaa waaye? Tan koobaad, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadka khayrka in la amro, xumaantana laga reebo, waa waajib. Walaalayaal, arrintan aan ka sheekeynayno, amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa meelo badan ayuu aga hadlay. Laba aaya ayaan sheegaynaa. Aayadda koobaad waxay ku jirtaa suuradda saddexaad, Suurat Aali Cimraan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah." Waxaad tihiin dadka la soo saaro dadka ugu fiican. Sababta maxay tahay? Khayrkaa is amartaan, xumaanta iska reebtaan, Ilaahayna waa rumaysa. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegaa dadka ugu fiican inaan nahay, laakiin maxaan ku noqonay? Khayrkan is amarnaa, xumaantana waa iska reebnaa, Ilaahayna waa rumaynaa. Aayadda labaad Suurat Aali Cimraanay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari waulaa'ika hum lmuflixuun." Imaam Shawkani raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: aayaddan waxaa laga fahmaa inay ummaddan waajib ku tahay in laga helo dad ka shaqeeyo inay khayrka dadka amraan, xumaantana ay ka reebaan. Haddaba walaalayaal, labadaas aaya ayaan ku gaabsanaynaa Qur-aanka. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka yidhi alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar? Nebigana sala Allahu calayhi wasalam axaadiid aada u tiro badan ayuu ku sheegay, fadligeedana uu ku sheegay, haddii la sameey waayo dhibkeeda uu sheegayo. Xadiidka koobaad waxaa wariyay Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu canhu, waxaana soo saaray Imaam Muslim. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Qofkii arko xumaan arko ama macsiye arko, ha bedelo, gacantiisa ha ku bedelo hadduu awoodo. Hadduusan awoodin inuu gacanta wax ku bedelo, carabkiisa ha isticmaalo, dadka ha la hadlo, ha waaniyo, ha u khudbadeeyo. Hadduusan awoodin carabka xataa inuu ka hadlo, uusan awood u lahayn inuu hadlo, qalbigiisa ha ka inkaro, ha naco macsiyada la samaynayo. Taasne waa tan ugu yar. Taas haddii lagaa waayo, qalbigaaga iimaan ma ku jiro. Axaadiidta kusoo aroortay way badan tahay, laakiin halkaas xadiid ayaan ku gaabsanaynaa. Haddaba fadaa'isheeda maxaa waa? Khayrkii in la amro, xumaantan laiska reebo, fadligeeda maxaa waaye? Fadliga koobaad waa shaqadii nebiyaasha waaye. Haddaa samaysidne, ambiyada waxay samayn jireen ayaa samaynaysaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu adaaquut." Fadliga labaad waa calaamadaha lagu garto dadka muslimiinta wan wanaagsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani almunkari walxaafiduuna lixuduudi illah wabashir almu'miniin." Aayadan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay lix arrinoo wanaagsan. Kadib wuxuu sheegay dadka khayrka dadka amro, xumaantana ka reebo. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey bishaaro. Fadliga saddexaad waa calaamadaha lagu garto dadka wanwanaagsan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu: "Yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat waulaa'ika min alsaalixiin." Fadliga afaraad waa camal la sameeyo, camalada ugu wanaagsan wax la sameeyo waxa ugu khayrka badan waaye. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin."
Aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima.
Fadliga shanaad waa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii arrintan ka shaqeeya wuxuu u ballan qaaday inuu dembi dhaafo. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: fitnatu arajuli fii nafsihi wa maalihi wa ahlihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruhu asiyaam waasadaqa waalamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: qofka dembiguu galaayo ehelkiisa ama naftiisa ama deriskiisa uu ka galaayo, waxaa lagu dembi dhaafaa salaada, sadaqada, soonka iyo khayrkuu amrayo iyo xumaanta uu dadka ka celinayo.
Walaalayaal, fadaa'isha khayrka in lays amro, xumaantana layska reebo way tiro badan tahay, laakiin shantaas ayaan ku gaabsanaynaa. Haddaba khayrka markii lays amrayo, sidee laysu amraa? Ma ulaa lasoo qaataay? Xabad maa lasoo qaataa? Midi maa lasoo qaatay? Maxaa la sameeyaa khayrka markii liis amraayo? Xadiidkan hore usoo sheegay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka hadduu xumaan arko ha bedelo, gacantiisa ha ku bedelo. Haddaba yaa gacanta ku bedelaya? Gacanta waxaa ku bedelaya dadka awoodda leh. Yaa waa dadka awoodda leh? Dowladda waay. Dowladda markay xumaan aragto waxay awood u leedahay inay joojiso. Laakiin adiga ama anigoo kale haddaan aragno qof qalad sameynaya, qof khamra cabaaya aragnay, waxaana laga baahanya qofka inaan dilno mise waxaana laga baahanya inaan waanino? Taas waxaan aga gudbaynaa qeybta labaad oo xadiidka. Rasuulka wuxuu yihi: fain lam yastatic, haddaadan awoodin ama awood uma leedahay ama fitnaa ka imaanayso, maxaa loo baahan yahay? Fabilisaanihi, carabka. Qofka waa waaninaysaa, si tartiiba ula hadlaysaa. Hadduu kaa yeelo, alxamdulilah. Hadduu kaa diidane, waajibkaaga waa aba hadli karin. Ka war meelo qaarkood waxaa jirta haddaa khayr sheegto waa lagu dilaa ama waa lagu xiraa. Markaas qalbigaa ka nacaysa: Ilaah waa ujeedaa camalka inaan nacbanahay, laakiin awoodaan ku bedela ma haysti. Haddaba su-aal aada u qiimo badan: haddaa aragtid qof dembi samaynayo, maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid? Waxyaala badanaa samayn kartaa, laakiin waxaan kugu soo koobaa shantan arrin. Haddaa aragtid qof xumaan samaynayo, shantan arrin samey. Tan koobaad, qof xumaan samaynaya haddaa aragtid, marka hore u sheeg waxaan way xun tahay, si tartiib oo degan. Leanna waxaa laga yaabaa qofka xumaanta samaynaya wuxuu samaynaya inuusan xumaan u arkin ama uusan ogeyn inay xaraam tahay. Marka waxaa lagaaga baahanya si degan inaa ugu sheegtid. Tan labaad, waano. Qofka markaa u sheegtay wixii inuu xun yahay, tan labaad lagaaga baahanya waxay tahay waana inaa usoo degtid. Haddaba waana maxay? Waana waxaa la dhahaa qofka inaa qaladkiisa u sheegtid asigoo keligiisa u sheegtid. Dadka hortiisa haddaa ku fadeexaysid qofkaas, maadan waaninoo waa ceebaysa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay markaa waaninaysid waqti fiican inaad raadsatid. Qofkii asoo ku dhex jiro haddaa tiraahay kaal war naga tag inuu ku yidhaaha laga yaaba. Waqti fiican raadso. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay markaa waaninaysid inaad hadal wanaagsan oo jilcan isticmaashid. Ha ku qaylinin, hana caynin qofka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Tan saddexaad, waxaa u keentaa gift, hadiye u keen, buug u keen, kitaab Qur'aan u keen. Waxaa u keentaa warqad ka hadlayso xumaanta iyo waxaas ka hadlaysa. Marmarka qaarkood xataa inaa kaxaysa shaah u gad, barfuun u keen, siduu kuu jeclaado waanadaada u qaato. Tan afaraad, ku noqnoqo, ha quusanin. Dadka qaarkood markuu qof wax u sheego uu maqlay, wuxuu leey qofkan wax u maqlaya idhaafsi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam 13 sano ayuu Maka joogay oo dadka tawxiidka ugu yeeray. Yaa rumeeyey? Wax yaraa rumaysay, laakiin kadib waa aragtay kumanaanaa rumaysay. Ku noqnoqo, leanna hadduu qofkaas Ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo, khayr badan ayaa helaysaa. Tan shanaad, u ducooy. Allahu akbar! Ducada waa hubka qofka muslimka. Waa haddaa u ducooysid uu Ilaahay ducadaada u aqbalo, uu qof wanaagsan noqdo, wax kastuu sameeyo ajirkiisa waa leedahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, kilibkan si fiican u dhageyso, ka faa'iidayso, kuwii horene raadiya dhageyso, walaalaha kalena usii gud. Bakhiil ha noqonin. Waxaa laga yaabaa qof haddaa u gudbiso uu Ilaahay ku hanuuniyo ajirkiisa inaa heshid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.